Ma aha duulimaad ma nihin. Degaankaygina maanta waan degannahay, maamulkeediina annaga haysana Saylac, dadkaygii baana degan. Wax muran iyo wax cid naga hortaagan midnaba ma jiraan. Si sharaf leh iyo si karaamalena waanu ku soo galaynaa. Ciddiisa laakiin balaayo doonaysa nagala hor timaado, dee waajibkeeda in la mariyo waa arrin meesha yaalla weeyaan. Haddii aanad wanaag nagu dhex galayno, dadka ayaga islaam aad tihiin, dee si wanaaga loogu hadla oo taariikhda sheega. Haddii aanad ka hadlayno suukaayada ayd, anaga beesha nagaa dhalayba, annaga beesha Samaroon dhalay, inagu faraha nagala baxa ayaanu iyaga noogu. Somaliland xukuumaddeedii maamulkeeda waxaan laga doonayaa dee deegaanka inay xitaa caddayso. Waa dee deegaanka dadkii lahaa baa xaflad ku qabsanaye, dee adeer muranka ka daayeen la yidhahdo, dadka la kala dhex galo oo xaqa runta loo sheegay. Laba beelood oo Somaliland wada yaalaan oo beelihii Somaliland wada deganaaye, dee waxa weeye hadday beeshan ku qaldantay in la kala saaro, la yidhahdo beeshan ay joogso in la yidhahdo waa muhiim. Timid maamulka Somaliland ee maanta Cirro uu hogaaminayo, xafladdii baa la qabanayaa, waa la joojiyey. Samaroon baa joojisay, Ciisaa loo sii daayay. Waxay keentay wax waa arrimo siyaasadeed oo siyaabo qaldan loo maamulay baa meesha timid oo dadkiina shaki kala gelisay, khilaafaadaad badan oo maanta taaganna keentay. Arrintaasi waxa weeyaan, arrintii waxay muuqatay maanta yaala Saylacii inay timaado. Arrintaasaan doonaya inaan shacbiga Somaliland anugu iftiimiyo cidda deegaanka iskale deganeydna iminkana degan. 1993-kii shirkii Boormaan ku gallay, shan beelood baan ahayn beelahayga Somaliland: beesha Ciise, beesha Samaroon, beesha Dhexe iyo labada beelood ee Hartiye, iyaguna darafyada bariga. Shantayda beelood saamiyaanu ku qaybsanay shirkii Boorama. Deegaanka weliba gobolka Salal baan anagu iyo Lughayaba ayaan saamiga Boorama shirkii aanu saamigan waxaan ku qaybsanay oonu ku qaadanay Lughayo iyo Saylac bay ahayd. Haddaan nahay beesha Ciise, saamigayga xildhibaanada aanu ku qaadanay, wax muranoo ka taagnaana muu jirin. Maamulkii Maxamed Xaaji Manciga taariikhdii 1993-kii laga soo bilaabo, beesha Ciise maamulka Saylac iyada haysatay oo ka talinaysa, wax hadaloo ka taagnaana muu jirin ilaa intiina Cigaalo haystay meesha. Waxaa ku xigay Daahir Riyaalaha ku xigay maamulkii Somaliland, madaxweynihii labaad ahaa Daahir Riyaale Kaahin. Intii uu haystay, maxaan ku idhahaa, Somaliland madaxweynaha ka ahaa, ee maamulkii Saylac waxa uu magacaabay nin Ciise un bay ahayd. Gobolka Salal waxa magacaabay nin waxa ahayd Daahir Riyaale Kaahin baa magacaabay, beesha Ciise uu magacaabay. Maamulkeeda barasaabkii ugu horreeyey Saylacna ninkuu magacaabay waxaa nin Ciise buu ahaa. Gobolkaa wuxuu waa nin Samaroona, gobolkaa wuxuu magacaabay beesha Ciise ahayd. Wax Samaroona iyo wax doodoo maanta intaa ka taagnayd may jirin. Ugaaskaygii baa lagu caleema saaray Saylac. Wax hadaloo Samaroonoo annaga ale iyo yaa lagu caleema saaray iyo wax muranoo hor ka taagnayd mabay jirinba. 30-kaas sanood ee Somaliland ay jirtay, cidda maamulkeeda haystay ilaa maanta haysata ee weliba degana deegaankaa ku sunta waa beesha Ciise. Maanta xeerkani yimid iyo xafladdan aan ku qabsanaynay Saylac, dee waxa muramaha keenaan lagu qaban karay maayo annaga ale iyo muranka keenay dee ma garanayo. 30 sannadoodba waxa Somaliland Saylac ka talina beesha Ciise ahayd, wax muran iyo wax doodoo ka imanaysa ma jirto maanta se. Laakiin waxa muramaha keenay dee waxaan oranaa xaalado kale inay yihiin oo siyaasadeed inay arrinta soo dhex gashay. Dadka bulshada walaalaha ee meesha isdhalay inay shaki iyo muran la dhex geliyaana ma fiicna. Waxa weeyaan haddana siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeday waxa ay yidhaaha intaa Somaliland ba intaa waan ka talinayno. Dadka beelaha dhexe maanta dee saddex labadii beelood ee darafyada kale Harti waabay tegeen, dee saddexdii beelood een ku soo harnay, dee beesha dhexe waxa la waar dee meesha idinkaas xafladooda deegaankoodiiba xafladooda ku qabsanayaane, dee hadeer ka joogsadayna beesha la yidhaha Sabro ayaananu ka eegaynayba oo dee dadka la kala saaro. Arrintii waxaa ka timid maamulkii xukuumadda Somaliland ee maanta Cirro uu hogaaminayo, xafladdii baa la qabanayaa, waa la joojiyey. Samaroon baa joojisay, Ciisaa loo sii daayay. Waxay keentay wax waa arrimo siyaasadeed oo siyaabo qaldan loo maamulay baa meesha timid oo dadkiina shaki kala gelisay, khilaafaadaad badan oo maanta taaganna keentay. Arrintaas waxaanu leenahay haddaan nahay siyaasiyiintii oo aan doonayaa, anagu ma nihin dad Somaliland weerar inay kusoo qaadaan ah, duulimaadna u yimid meesha ma nihin. Dad si nabada xafladooda u qabsanaya baan haddaan beesha Ciisanahay. Somaliland xukuumaddeedii maamulkeeda waxaan laga doonayaa dee deegaanka inay xitaa caddayso. Waa dee deegaanka dadkii lahaa baa xaflad ku qabsanaye, dee adeer muranka ka daayeen la yidhahdo, dadka la kala dhex galo oo xaqa runta loo sheegay. Laba beelood oo Somaliland wada yaalaan oo beelihii Somaliland wada deganaaye, dee waxa weeye hadday beeshan ku qaldantay in la kala saaro, la yidhahdo beeshan ay joogso in la yidhahdo waa muhiim. Maamulka xukuumadda Somaliland inay dee meeshii khilaafaadkii labadii reerba ay ka dhexaysiiso oo tiraa tana adigaa le, kan kalena tiraa adigaa adaa gartiile ay tiraa, dee waxaan u aragnaa arrin madax isku gelin aan u aragnaa inay tahay. Taasi waa qalad ka yimid xagga xukuumadda oon ku dhaliilayna weliba.
Run ahaantii haddaba imika haddaan nahay beesha Ciise, anigu rabitaankayga waxaan weeyahay beesha Ciise haddaan nahay, anigu mar waliba horta xaaladdan u soconna waa nabad, ma aha duulibaad ma nihin. Degaankaygina maanta waan degannahay, maamulkeediina annaga haysana Saylac, dadkaygii baana degan. Wax muran iyo wax cid naga hortaagan midnaba ma jiraan. Si sharaf leh iyo si karaamalena waanu ku soo gelaynaa. Ciddiisa laakiin balaayo doonaysa nagala hor timaado, dee waajibkeeda in la mariyo waa arrin meesha yaallo weeyaan. Aniguse laakiin degaankayga cid naga hor istaagan ma jirto. Somalilandna waxa weeyaan dee wax la wada leeyahay ayay ahayd, dee wax la kala leeyahay ma ahayn. Degaankana waxaa muhiima 30kaas haddaad la doonay taariikhda Saylac waa ilaa 93kii ilaa maanta intaaba Ciisaa ka talinaye. Maxaa muranka keenay maanta degaankiisa muranka loo gelinaya? Arrintaa waxaan cidda balaayada dhex wadan waxaa leeyahay inay dib uga joogsadaan baa looga digayna. Haddaan beesha Ciisana waxaan caddaynaynaa taariikh baanu haysanaa, maaha dhul waan leenhuna iska sheegana maaha. 1993kii Ciisaa ka talinaya ilaa maantana ka talinaya, maamulkeedii degan. Saamigaygana shantii beelood ee Somaliland ee wada deganayd ee meesha wada lahaydna ka mid baanu ahay, shantii beelood baanu ka mid nahay. In arrintaasi maanta muran la geliye maaha, in shaki la geliyena maaha. Xukuumaddana waajib waxa looga baahan yahay waa dhimka haddii la yidhaha Boorama yaala, dee Samaroon baa labaa tahay, Gabila yaala, dee Saaq baa, Sool yaala, dee Harti baa le, Seylac yaa. Maxaa muranka loo gelinaya? Degaankii Ciise maaha. Arrintaas waxaan cidda balaayada dhex wadana waxaan anigu balaayo ma socno. In ciddi balaayada wadda ma xukuumadda mas'uulka nabadgelyadana ilaashata ayaa lagu baaqay. Haddaan beesha Ciise nahay, inaanu degaankayga waanu degannahay, wax dhibaata iyo wax culays oo laga saarna ma jiro. Cidda doonaysa inay soo ogaatay xoogaal ka noqotana, dee degaankii Ciise wakaa Seelica, dee hala war dhex maray, cidda degan hala soo eega, cidaan warlaan ka haysa meesha se. Laakiin maanta anigu waxa weeyaan degaanka Seelic haddaan beesha Ciise nahay, dee anigu miiriyaha kuma banaan badnayn ba. Waxaan meesha keenay in ciyaar Ciise mee, dee miiriyahanaan ku badnayn oo waxay dadkan afka dhaadheer caytamay hadallada sameeyey mali maanta se. Laakiin waa qasab bay waajib lagu tahay kol hadduu timidba inuu deegaanadeeda ka dhex magaalo magaalo loo dhex maro oon ka hadallo, dadkayga soo saaro oo si loo ogaado deegaanka cidda lahaansheeda leh. Taasaan diyaar u nahay haddaynu siyaasiyiintii nahay. Waanu tegi doonaa, waanu soo saari doonaa insha Allah hadduu Allah idmo. Arrintaasi waxa mar labaad uga digaya beesha dhexe, rag baa buunbuuninaya arrinta oo iyaguna ka yar hadlayoo leh oo maxay buugga maxay baa ku qabo faalaynaya buuggayga. Waa xeerkan, waa xeer aan anagu leenahay, xeer Isaaq leeyahay maaha, xeer Samaroon leeyahay maaha, xeer cid kale waa xeer annaga noo gaaro beesha Ciise leedahoo taariikhdooda ku suntan oo Saylac baana taariikhdiisa ka soo bilaabatay. Saylacna taariikhdeeda marka la sheego kun iyo maxaan ku yidhaahdaa Hargeysa iyo Boorame iyo Somaliland magaaladii ugu horreysay bay ahayd. Somaliland wax magaalada Somaliland magaaladii kii ugu horreeyey Saylac bay ahayd oo Ciise ilbaxnimada Somaliland barragii ugu ilbaxsanaa baan taariikhda Saylac ku sugnaa. Waxaana taariikhdooda ka soo bilaabantay maalintii gaalka Aalabor ay ku dileen "Wacays baan soo sidaa, waa wiil baraaraa daba wada waa gabadh." Taariikhdaasay Ciise ayay ahayd oo Ciise dhaatada waday. Taariikhda ayaa joogay isma Hargeysaa jirtay, Booramana may jirin, Berberana may jirin, gobollada Somalilandba may jirin. Boorta magaaladii Saylac ugu horreysay Somaliland waa Saylac, Ciisaana ku sugan taariikhdeeda. Kuwa aflagaadeynaya arrintaa markaa xeerka dhinacyada kale rogay reera dadka isku dirayna waxaan leenahay adeer ka daaye, xeerkayga waxba nagama gelin. Beesha dhexe waxaan leenahay rag baa caytamaya, Ciise xasaan ma aha buuggiisa waxaana ku qoran dadka caynkaa faallaynaya fadeexadda dhex wadana. Kuwaana waxa leenaga daaya, waana beesha dhexaan la hadlayna anagu. Kuwaana waxaan leenahay barnaamijyadaad ka hadlaysaan haddii aanan dadkaasi si sharaf leh oo karaamo leh oo xaqiiqa leh reerka Sacad Muuse dadka ila dhex degaan ay kow ka yihiin. Ilaa Bulaxaar baan degannahay, waddadan istaqaano una heli lahay. Dee Ciisaha taariikhdiisa way hayaa. Waxay ugu aaminsan yihiin loo aflagaadeynayaan cid maxaan ku lahaa ma garatay xaalad buuggayga ay culayska u saarayaan aan looma garanayn. Arrintaas waxaan uga digaynaa beesha Saylac, haddii aanad wanaag nagu dhex gelayno dadka ayaga islaam aad tihiin, dee si wanaaga loogu hadla oo taariikhda sheega. Haddii aanad ka hadlayno suukaayadayd anaga beesha nagaas dhalayba, annaga beesha Samaroos dhalay, inagu faraha nagala baxa ayaanu iyaga noogu baaqnay.